Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan, walaalayaal. Waxaa inoo bilaabatay 10kii dambe bisha Ramadaan. Qof kastaba waxaan insha Allah ula dardaarmayaa naftiinaba inaad cibaadada ku dadaashaan, bisha Ramadaanna inta ka dhiman aad ka faa'iidaysataan. Taariikhda Maxamed Alfaatix marka laga hadlayo waa taariikh aad u dheer, hal mar ama hal majlis ama hal xalqa oo keliyana kuma filna. Sidaa darteed xalqado badan ayaa ka samaynaya taariikhda Suldaan Maxamed Alfaatix inta lagu guda jiray bisha Ramadaan 10ka dambe insha Allah. Taariikhda Maxamed Alfaatix waa taariikh cashiro fara badan ay ku duugan yihiin. Qof kasta oo muslim ahna laga doonayo in cashiradaas uu kala dhex baxo, naftiisana markaa uu ku dabaqo. Waa mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu saameynta badnaa ee soo maamulay Dowlad Cuthmaaniya, oo ahayd dowlad aad u weyn oo tilinaysay ku dhowaad 620 sano. Dowlad Cusmaaniya waa dowladdii saddexaad ee muslimiintu markaa ay yeeshaan, oo ahayd dowlad aad u awood badan. Laba dowladaha ka horreysay waa Dowla Cabaasiya iyo Dowla Umawiya. Labadaa dowladood taariikhda meesha ay gaareen iyo dhulalka ay qabsadeen may gaarin marka loo fiiriyo taariikhda iyo dhulalka ay qabsatay Dowla Cusmaaniya. Taariikhda Dowla Cusmaaniya waxaa la aasaasay 1299kii, waxayna soo gaartay ilaa iyo 1923kii, oo ahayd markii ugu dambeysay ee marka la burburiyo Dowla Cuthmaaniya. Heshiiskii Luuseyn ee waddanka Switzerka lagu qabanayay ee reer galbeedku Yurubiyaanku markaa ay heshiis ila samaysanayeen hogaamiyihii u dambeeyey ee loo yaqaano Mustafa Kamaal Ataturki. Laga soo bilaabo waqtigaas ilaa iminkane, Dowla Cusmaaniya waxaa bedelay dowladda Turkiga hadda aan naqaano xuduudaheeda iyo markaa taariikhdeeda. Maxamed Alfaatix waxa uu ahaa hogaamiye saameyn leh oo ka mid ahaa hogaamiyaashii soo maray Dowla Cuthmaaniya. Magaciisa saxda ah waxaa la yidhaahdaa Suldaan Moxamed Suldaan Muraad Moxamed Al Cusmaani, oo loo yaqaano Suldaan Maxamedkii labaad. Waxa uu ku dhashay magaalada Adirna. Adirna waa magaalo waqooyi galbeed ku taala dalka Turkiga. Bishii Abriil 1429kii ayuu ku dhashay Maxamed Alfaatix magaalada loo yaqaano Adirna. Dhalashadiisii iyo korinkiisii waxaa saameyn fara badan ku yeeshay aabbihii Muraad. Culummadii ugu saameynta badnaana waxaa ku jiray Akshamsudiin, shiiqii loo yaqaanay ee aadka u tababari jiray ninka loo yaqaano Suldaan Maxamed Alfaatix. Yaraantiisii qof maskax furan buu ahaa. Isagoo yar ayuu Qur'aanka dhammeeyey, culuum fara badanna waa uu bartay sida xisaabtoo kale. Luqado fara badan ayuu bartay yaraantiisii Maxamed Alfaatix, sida luqadan Carabiga, luqadan Beershiyaanka ama Farisiga, Laatiinka iyo Giriiga. Luqadahaas badan ee uu bartay waxay ka saacideen inuu taariikh fara badan uu daalacdo oo quruntii iyo ummadihii xilligaa jiray luqadahooda iyo afafkooda markaa ku qornaa. Taasina waxay kaliftay in wacyigiisa iyo caqligiisu marka ay ballaadhaan oo uu noqdo asagoo iyo qof waayo araga. Aabbihiis Muraad markii uu wiilkiisa caqlibadnaantiisa iyo xigmaddiisa markaa uu ka yaabay oo uu aad ugu qancay, wuxuu go'aan ku gaaray isagoo 11 sano jir ah inuu madax uga dhigo magaalada loo yaqaano Amasya. 11 sano ayuu jiray markuu magaalada iyo ummadda halka kuna uu hogaaminayay Suldaan Maxamed Alfaatix. Aabbihiis waxay ishayeen boqortooyadii loo yaqaana Byzantine. Byzantine waxay ka timid magaca Bizanta oo ah magaalo ku taala dalka Giriiga. Magacyo fara badan ayay magaaladani soo martay sida Migaar oo kale. Waxaa la dhisay markii ugu horreysay 658dii dhalashadii Nebi Ciise ka hor. Bizanta ama magaaladan waxay caasimad u ahayd Roomaankii bari oo markii dambe loo bixiyey magaca Qustandiniya. Marka boqortooyadii Bizanta ay xoog yeelatay, ay magaaladan yacni xoog fara badan ay ku yeelatay, magaca Qustandiniya ayaa loo bixiyey. Waxaa loogu magac daray boqorkii markaa aasaasay ee xilligaa uu awoodda badnaa. Maxamed Alfaatix marka aabbihiis waxyaabo fara badan ayuu ka caawiyey, dagaallo fara badan ayuu la galay isagoo markaa aan 20 sano gaarin. Qabashada xukunkiisu Laba xilli ayay ahayd. Xilliga koowaad waa 1444-tii, markii aabbihiis uu iscasilay Muraad. Sababta aabbihiis isku casilayna waxay ahayd in wiilkiisii ugu weynaa ee curadka ahaa ee loo yaqaanay Calaa'udiin uu geeriyooday. Geeridii wiilkiisa ku imaatay Calaa'udiinne, Suldaan Muraad uu adkaysan kari waayey inuu sii wado sii maamulitaanka dowladda Cuthmaaniyiinta. Taasina waxa ay keentay in Suldaan Moxamed isagoo 14 sano jira inuu noqdo suldaanka koowaad ee dowladda Cuthmaaniyiinta. Moxamed Alfaatix marka uu talada qabtay ayaa waxaa dhacday arrin la yaab ah oo ka yaabisay dadkii dhammaa. Arrintaasina waxay ahayd Suldaan Muraad waxaa xiriir diblomaasiyaed kala dhexeeyay boqortooyadii Hungariya. Boqortooyadii Hungariya waxa ay ka baxeen heshiiskii Suldaan Muraad marka Moxamed Alfaatix uu talada Cusmaaniyiinta u qabtay. Waxayna dagaal ku qaadeen magaalada loo yaqaano Bulgaariya oo dowla Cuthmaaniya markaa ciidamo fara badan ay u joogeen. Marka dagaal lagu qaado Bulgaariya, Moxamed Alfaatix waxa uu warqad u diray aabbihii Muraad. Deetana waxa uu ku yidhi, haddii aad suldaan tahay, kaalay oo dowladdaada maamul oo ciidamada hogaami, dowladda la dagaalan. Haddii aan suldaan ahayn oo aniga aan suldaan ahayn, waxaan ku farayaa inaad ciidamada hogaamiye u noqoto, dagaalkaasna aad gasho. Warqaddaa marka Suldaan Muraad soo gaartay, wuxuu ku qasbanaaday inuu ciidankii hogaamiyo Cuthmaaniyiinta. Sidaasna 1444-tii waxaa dhacay dagaalkii loo yaqaano Varna. Dagaalkan Varna waa dagaal u dhexeeya dowladda Cuthmaaniyiinta iyo dowladihii bariga qaaradda Yurub markaa ka jiray, sida boqortooyadii Poland, Hungary, Croatia, Bohemia, Lithuania, Wallachia, Moldovia, Bulgaria iyo Romania. Waddamadan hadda loo yaqaana Balkaniska ayaa markaa boqortooyooyin ayay ahaayeen. Waxaa u dambeysay markay burburayeen boqortooyada Yugoslaviya oo ay ku midoobeen 1918-kii ilaa ugu dambeyntii ay burbureen. Haddeerna waddamo ayaa markaa loo yaqaanaa waddamadan hadda loo yaqaanaa Balkaniska ee koonfur bari qaaradda Yurub ku yaala. Sidaas waxaa ku soo dhammaaday dagaalkii loo yaqaanay Varna ee Suldaan Muraad uu markaa ka guulaystay boqortooyooyinkii bariga Yurub ku yaalay ee ay hogaaminayeen markaa boqortooyadii Hungary. 1451-dii waxaa geeriyooday Suldaan Muraad Khan. Maxamedna waxa uu talada qabtay isaga oo 19 sano jir ah. Marka uu talada qabtay Suldaan Maxamed Alfaatix, waxyaabo fara badan ayuu sameeyey oo uga duwanaa dowladihii ama suldaanadii markaa xilligaa jiray. Qodobka koowaad ee xoogga saare waxa weeyaan waa waxbarashada. Maxamed Alfaatix waxa uu dareemay in waxbarashadu ay tahay furaha ummad ay ku horumari karto. Sidaa darteeda waxa uu sameeyey dugsiyo iyo jaamacado bilaash ah. Waxbarashada markaa dowladda Cuthmaaniyiinta sida jaamacadaha oo kalena asiga ayay si toosa u hoos imaanayeen, isagaa markaa maamulayay. Waxa uu sidoo kale booqasho ku tegi jiray Maxamed Alfaatix dugsiyada iyo jaamacadaha xilliyada imtixaanka, si carruurta loo dhiirigeliyo oo imtixaanka aysan uga cabsanin. Waxa uu amray in la turjumo kitaabkan loo yaqaano geography ee uu qoray qoreegan loo yaqaano Ptolemaeus. Ptolemeuska waa qoraa u dhashay waddanka Giriiga. Wuxuu aad ugu caan ugu yahay cilmiga xisaabta, cilmiga falaga iyo cilmiga dhulka ama loo yaqaano geologiga. Kitaabkaas ayuu amar ku bixiyey in afka Carabiga loo qoro, maadaama uu aad u xiiseynayey arrimaha dhulka, si ummaddu markay uga faa'iidaysato. Waana kitaabkii ugu saameynta badnaa xilligiisii ay marka ummaduhu marka ay isticmaali jireen ama u isticmaali jireen dhalka dhulka. Maxamed Alfaatix wuxuu xoogga saaray sidoo kale arrimaha diinta. Wuxuu dhisay ilaa iyo 300 oo masjid, 192 masjidna wuxuu ka dhisay magaalada loo yaqaano Qustantiniya ee uu markaa dambe furanayo. Waxyaabaha uu xoogga saaray Maxamed Alfaatix si uu markaa dowla Cuthmaaniya usii maamulo bilowgii xukunkiisa, waxa uu isku dayey kuna guulaystay inuu la dhaqmo dadka aan ku diinta ahayn. Taasina waxa ay keentay in dad badan oo diinta Islaamka marka aan haysanin inay diinta Islaamka qaataan la macaamilkii Maxamed Alfaatix ee wanaagsanaa daraaddeeda.
Heer waxaa la gaaray in dadkii ugu saameynta badnaa boqortooyinka Faransiiska iyo boqortooyinka Giriiga in Maxamed Faatix ay ku tilmaamaan hogaamiye ka wanaagsan hogaamiyaashii ayaga ay haysteen. Tusaale ahaan, taariikhyahanka ku dhashay dalka Faransa ee loo yaqaano Ernest Lafisia, Maxamed Alfaatix waxa uu ku tilmaamayaa oo uu leeyahay Muxamedkii labaad wax colaad ah uma uusan haynin diimaha kale. Arrintaasna waxa uu kaga duwanaa, buu leeyahay, dhammaan madaxdii kale ee Turkida ahayd iyo xitaa Mongooliyaanka. Waxa uu leeyahay Maxamed Alfaatix waa Justinian oo Muslim ah. Justinian waa nin aad yacni saameyn badan ku lahaa Roomaanka bari, gaar ahaan madhabka loo yaqaan Orthodox dadka haysta ay aad uga dambeeyeen. Marka ninkaas waa Muslim ah buu ahaayo, buu leeyahay Maxamed Alfaatix. Ninka sidaa ku tilmaamaya waa ninka loo yaqaano Ernest Lafisia. Ernest Lafisia waa qoraayo qoray buuggan taariikhda dalka Faransa iskuulaadka ardayda loogu dhigo ee loo yaqaano Historia de Faransa. Historia de Faransa waa buugga keliya ee una saameynta badan ee dalka Faransiiska iskuulaadka ilaa hadda wax lagu dhigo dhanka taariikhda. Saa darteeda ninka qora weeyaan ninka sidaa ku tilmaamaya Maxamed Alfaatix. Georgi Emeraldis asna waxa uu leeyahay waa shakhsi qosol yar, garaad badan, han iyo qab leh, deeqsi ah, go'aamadiisana aan markaa wax dabacahan ka muujin. Ninka sidaa dhahaya waa ninka loo yaqaano Georgi Emiraldes. Georgi Emiraldes wuxuu ka mid ahaa dadka ugu saameynta badan dowladdii Giriiga. Guddi baa jiray, guddigaasina waa guddiga ugu sarreeya oo arrimaha Giriiga go'aan ka gaari jiray. 10 qof may gaari jirin, 8 qof, 7 qof camal bay ahaayeen. Mid ka mida buu ahaa ninka sidaa ku tilmaamaya Maxamed Alfaatix. Maxamed Alfaatix sidoo kale waxyaabaha uu xoogga saaray waxaa ku jiray ganacsiga, in waddamada Muslimiinta ganacsigooda la isku furo, ummadihii malagaa xilligaa jiray, ummadihii markaa xilligaa jiray ganacsigooda laga faa'iidaysto, si markaa boqortooyadii Cusmaaniyiintu marka ay dhaqaalo fara badan u samayso, ganacsiguna markaa uu noqdo mid guuleysta. Wuxuu xoogga saaray sidoo kale nidaamka maamulka dowladda Cusmaaniyiinta. Talada markuu qabtay wax badan ayuu ka bedelay nidaamka maamulka. Tusaale ahaan, waxa uu sameeyey nidaamkan loo yaqaano Naama. Qaanuunka Naamuu sameeyey. Qaanuunka Naama ma aha qaanuun horey u jiray dowladda Cuthmaaniya oo ay ku dhaqmi jireen, laakiin xilligiisii ayuu bilaabmay. Waa qaanuun sheegaya ama qeexaya iskuday kasta oo suldaanka ama wasiirada lagu qalqalgeliyo dowladda Cuthmaaniya, natiijada ka dhalanaysa inay tahay dil. Waa qaanuun markaa qiimaha dadka madaxda ah iyo hogaamiyaha ee asaga boqorka uu yahay qeexaya in mudnaan koowaad la siiyo. Wuxuu xoogga saaray sidoo kale dhanka ciidamada. Waxa uu sameeyey sidoo kale jaamacad lagu barta militariga oo dowladda Cuthmaaniya markaa xilligii aysan lahayn ama aysan jirin. Jaamacadda militariga kuliyado fara badan bay ka koobnayd, sida kuliyadda ciidamada, kuliyadda farsamada, kuliyadda injineernimada militariga iyo kuliyadda markaa ciidamada. Ciidanka badduu sameeyey. Heer boqortooyooyinkii xilligaa jiray culum fara badan marka uu ka soo qaatay oo uu ka soo bartay, kadibna dowladdiisa uu markaa ku dabaqay. Dowladihii xilligaas dhanka badda aad ugu awooda badnaa waxaa ku jiray dhanka Talyaaniga boqortooyooyinka ka jira sida Fanisiya iyo Genoa. Boqortooyooyinkaas oo booqasho badan ku tegey, culuumtii badda iyo khibradahoodii fara badan buu ka soo qaatay, dowladdiisa buu markaa ku dhaqangeliyey. Ugu dambeyna dowladda Cuthmaaniya waxay ka mid noqotay dowladihii dhanka badda ugu awoodda badnaa. Waxyaabihii asaga xilligaa uu keenay waxaa dib u isticmaalay Suldaan Sulaymaan Alqaanuuni, oo xilligiisii dhanka badda dowladda Cuthmaaniya ay noqotay tanka koowaad ee dowladihii xilligaa jiray, kaalinta koowaad ay ka soo gashay. Waxyaabaha uu xoogga saaray dowladda Cuthmaaniya markuu talada qabtay waxaa ka mid ahaa garsoorka, in dadka loo dhiibayay noqon dad cilmi iyo aqoon fara badan u leh, inay yihiin dad aan horey dembi yacni aan u soo gelin, inay yihiin dad yacni cadaalad samayn kara.
Inay yihiin dad la jecel yahay oo bulshada laga yaqaano. Waxyaabahaas oo dhan ayuu Maxamed Alfaatix wax ka qabta marka uu talada qabtay bilowgii xukunkiisa. Qaybta koowaad halkaasaan ku ekaynayaa, qaybta labaadna insha Allah ayaan si fiican qaadi doonaa. Aad baan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.